Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen haladoorka Soomaalida Ohio ayaa lagu qabtay magaalada Columbus. Xafladan oo ahayd mid lagu taageerayay islamarkaana lagu garab istaagayay walaalaha reer Hiiraan ayaa waxaa soo abaabulay aqoon-yahan iyo waxgarad reer Hiiraana, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa in dadka lagu baraarujiyo ahmiyadda ay leedahay in la dhiirigeliyo howlgallada shacabka ee argagixisada ka dhanka ah. Waxaa kaalin muuqata ka qaadanaya qeybaha bulshada oo ay kamid yihiin culimada, ganacsatada, fanaaniinta iyo weliba dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. La aruurin ay garab socotay dhiirigelin iyo dardaaran ayay soo bandhigeen, waxaana heese wadaniya dhankooda ayagu ku shideeyey fanaaniinta Soomaaliyeed ee gobolka. Xafladan oo ahayd mid taabatay dareenka kasoo qaybgalayaasha waxay u dhacday sida tan.
Ujeedka madashan aan caawa isugu nimiday waa sidii aan u gargaari lahayn bulshada reer Hiiraan oo dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaareen colaaddii ka jirta gobolkaas.
Kala maarmi karno, halkan baan isugu imaanaynaa. Sidaa daraaddeed, walaalayaalow, dibad iyo guduba dad Soomaaliyeed midnimadeenni sidaan isugu keeni lahayn iyo sidaynu horey ugu socon lahayn iyo sidaynu dadkeenna ugu hilin lahayn, annagoon qabiil eeginin oo aan gobol eegin oo aan tuulo eeginin, inaynu iskaashanno.
Mar haddii dadweynuhu ay garab istaagaan dowladdoodu, dowladdu waxay noqonaysaa in ay guusha ay higsanayso ay gaarto. Run ahaantii, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo abaabulayaashii, odayaashii dhaqanka iyo uqaashii isku xidhay in ay sameeyaan ururka la magac baxay Macaawisley.
Inaan maanta 100 sano ku dhowaad waagii xornimada, ayadoon inta aalad adduunka maanta jirta annagoo haysan, dad maanta muwaadiniina inay u soo istaageen, heeryadii gumaysiga rideen, Soomaali tubta toosan ay ku hageen, inaan maanta wada ditooro, brofesoro, injineero, baylot iyo adduun wax walba, culamaa udiinkii meel walba ay ka hadlayaan, haddana waxaan isu dilayno ma naqaan. Arrintaasi ma qaadan karno.
Waxaan leeyahay reer Hiiraan Ilaahay ha garab istaago, Soomaaliya oo dhanna Ilaahay ha ku garab istaago, Soomaalida oo dhan inay go'aan ku gaarto inay nimankaas iska xoreeyaan. Waxaan aad iyo aad uga xumaay wixii saaka ka dhacay ee magaalada Muqdisho, dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo lagu laayay, oo maaragtay xanaaqii nimankaas ay ka qaadeen in shacbigii kale la dagaalamayo iska xoreynayo, inay shacbigii caasimadda uun diyaarsanayn oo weli howlahooda caadiga iska wata inay dilayaan oo dhexgalayaan. I think waan sugaynay.
Bal ka warrama ceelashii oo la xabaalay, abaarna lagu jiro oo roob ayna lahayn, oo duurjoogtii iyo dadkii binu-aadmiga ahaaba ayna kala cararayno, meeshii biyo yar yimaadaan ay soo wada istaagayaan. Walaalayaal, maalin wax la sadaqaysto ama wax la hormarsado adduunka iyo aakhiraba midda ugu weyn weeyaan.
Meel u baahan hoo hadal uma baahna. Waxaa loo baahan yahay maanta mashruucii aynu halkan u nimid inaynu ka dhabayno oo dhaqaale la dhiibo oo dadkaa loo gurmado.
Waxay qabteen arrin Soomaaliya 30-ka sano oo lasoo dhaafay runtii mar keliya ay ku haminaysay: war sidee iskaga celinaa qolyahan oo shaydaan ama Al-Shabaab loo yaqaano? Sidee iskaga celinaa? Sidee u noqonaa dad wax iska celin kara? Sidee annagu iskugu tashanaa annagoo aan garab ka raadinaynin shisheeye?
Waxaan u istaagay anigoo oday ah inaan idiin mahadnaqo aad iyo aad. Khayr iyo ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Ajiibka aadna soo ajiibteen iyo sidaad uga soo qayb gasheen wax la ilaabi kara ma ah.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celinno sida aad noogu soo gurmateen oo reer Hiiraan u garab istaagteen. Runtii reer Columbus waxaa lagu yaqaanaa in wanaag ay ka wada shaqeeyaan.
Hiiraan oo lagu caawinayay dadka walaalaheena gobolka Hiiraan ee dhibaatada ka soo gaartay burburintii iyo ceelashoodii iyo dhibaatadii barakicintii iyo guryahoodii la gubay ayaa halkan loo mucaawano fiican loogu sameynayay. Goolkii la lahaa waa la gaaray, alxamdulilah. Waxaan aruurin dhaqaale aad u fiican oo ay maarata ka farxin doona dadka walaalaheen ah.